Dhaqankee halkan joogta ee beeshan wareejinaysa ama beelahan wareejinaya ciidamada dhammaantood, ciidamada kala duwan ee halkan jooga ee inta badan halgamayey dhammaantood, saraakiishooda iyo dablahooda iyo haddii Alla ka dhigo madanigoodaba waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa hablihii shaqaynayay ee ciidanka la shaqaynayey. Waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo ku sugan halkan aynu joogno oo ah Galgal baan dhammaantood salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda miidiyahaan salaamayaa, salaadiintan ilaa waan u malaynayaa aan iyagana gaar u salaamayaa Suldaan Siciid, Suldaan Siciid oo halkan in badan nagala soo qayb galay howlaha halkan ka socda, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay iyo hadday wareejin tahayba. Suldaanka aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa kadib, jananka ciidamada qaranka Somaliland oo halkan taagan oo aanu ku wareejinayno ciidamadan tirada badan leh, waxaan kugu wareejinayaa, janan, adiga iyo wasiiradaada iyo wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirada kaleba. Ciidamada halka ku sugan waa ciidamo aad iyo aad u tababaran oo muddo dheer iminka ku jiray ee howlaha difaaca dalka ku jiray, oo iminka ee ciidamo carbisan. Kuwa tababaranaya, kuwa aan tababarnayna waa ciidamo carbisan oo qiimahooda iyo haddii Alla ka dhigo halgankooda iyo waxtarkooda iyo waxqabadkooduba aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. Meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somalilandna ay og yihiin, waa halkii laga aasaasay ciidamada SSB. Halkan bay ahayd halka laga aasaasay ka bilaabmeen, waana halkay lagu soo xidhayo maanta. Waxaan dhammaan ciidamada halkan jooga ee u hambalyaynayaa shaqadii wanaagsanaaye ay hayeen. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya ciidamada qaranka ee militariga Somaliland oo deegaamadan sharaf iyo haybad ku leh, dalkoodana difaacaya. Ciidanka tiradaanaan kugu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo idinku wareejinaynaa 16 gaadhi oo tignika ah oo qoryahoodii saaran yihiin. Waxaan kaloo idinku wareejinaynaa baabuurta booyadaha iyo kuwa xamuulkaee gaadhiga baabuurta qaada iyo kuwa saraakiisha ciidanka haysata u shaqeeya. 71 gaadhi ayay dhan yihiin marka laysu geeyo tignikada iyo baabuurta kale. 71-kaa gaadhina waa idinku wareejinaynaa.